Wafdiguu hogaaminayay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, kana mid ka ahayeen wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka wasaaradda dibudejinta Cali Siciid Raygal, wasiiru dowlaha wasaaradda duulista hawada Axmed Nuur Faahiye, ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey Shimbiraale, bariga gobolka Sanaag. Soo dhoweyntan ayaa waxaa hormood ka ahaa suldaanka guud ee mandaqadaasi, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud Cali Shire. Waxaa sidoo kale soo dhoweynta ka qayb galay la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha cadaaladda iyo garsoorka, Doctor Maxamed Siciid Gacmay, iyo safiirka wareege ee Somaliland, Mudane Raabi Cabdi Axmed, iyo sidoo kale qaar ka mid a caaqilada, haweenka, aqoon-yahanka, qoorweynta iyo dadweynaha deegaankaasi. Ugu horreyna waxaa halkaasi hadallo kokooban oo mahadnaq iyo soo dhoweyn isugu jira ka jeediyey qaar ka mid a caaqilada deegaankaasi oo ay ka mid yihiin Caaqil Yaasiin Cali Muuse, Cumar Aw Siciid, Axmed Suudi iyo Yuusuf Arbey, oo dhammaantoodba ka warramay deegaankaasi sida ay u soo dhoweynayaan uguna faraxsan yihiin wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland oo beryahanba kormeer ku marayay gobollada bari ee Somaliland, iyagoo cuqaashani farta ku fiiqay sida ay muhiimka u tahay in diiwaangelinta loo tixgeliyo meelo ay habsan ku timid.
Baad ugu mahadsan tihiin oo aanu idinku soo dhaweynaynaa booqashada wasiir aa noogu timi, nooguna soo horeysay deegaanka Sanaag. Waxay noogu dhan tahay Sanaag mar haddii Shimbiraale aa noogu timi, intii kale waxay ka dhigan tahay inaad noogu timi. Waana kaa guddoonay safarkaaga, waxaanu rajaynaynaa in Ilaahay kuu fududeeyo. Aad baana ugu mahadsan tahay safarkaaga aa noogu timi iyo booqashadaba, waana kugu soo dhaweynaynaa. Shimbiraalena waa magaalo turjumi karta deegaanka intiisa kale oo Sanaag ka turjumi karta oo aad kormeerka ku maraysay. Waa noogu dhan tahay, waa magaalooyinkii ugu horreeyey oo lagu asaaso nabadda. Aad baan kugu hambalyeynayna.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, ayaa mahadnaq ballaadhan uga jeediyey dadweynahaasi soo dhoweynta, isagoo ugu horraysiiyey suldaanka guud ee beelaha Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Maxamuud Cali Shire. Waxaa sidoo kale wasiirku uu farta ku fiiqay sida ay xukuumaddu u danaynayso horumar la gaadhsiiyo dadweynaha deegaankaasi oo taabanaya noloshooda, isagoo uga mahadnaqay deegaankaasi taariikhda ay ku leeyihiin dhismaha nabadgelyada iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan leeyahay diiwaangelinta ha la qaato. Dhulka aanu ka nimi ee galbeedka xiga waxaa laga wada hadlayaa un waa sidii laysu diiwaangelin lahaa, loona footeyn lahaa, loona soo saari lahaa qof degmo waliba wixii ay xaq u leedahay, hadduu baarlament yahay iyo hadduu deegaan yahay iyo hadduu wax kale yahay.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo isagoo hogaaminaya wafdigan, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, ayaa tilmaamay in xukuumadda Somaliland ay dhiiri gelinayso, ujeeddada wafdiganina uu yahay sidii bulshada gobolka Sanaag guud ahaan ku nooli ay uga qayb qaadan lahaayeen uguna dareeri lahaayeen diiwaangelinta oo ah xaq muwaadinku u leeyahay, isagoo geesta kalena u jawaabay islamarkaana uga digay maamul goboleedka Puntland in ay faragelin ku sameeyaan arrimaha Somaliland. Geesta kale waxa uu wasiirku mahadnaq u jeediyey cuqaasha iyo waxgaradka deegaankan oo uu ku ammaanay sida ay bulshada ugu wacyigeliyeen inay u soo baxaan diiwaangelinta.
Diyaarro waxaanu u nahay xukuumad ahaan dee inaannu difaacno dadkayaga iyo dalkayaga. Waxaanu u soconnaa inaannu xoojinno nabadgelyada gobolkan, inaannu horumar dhiirigelino, inaannu kormeero oo eegno adeegyada iyo kaabayaasha bulshada, maadaamaanu xukuumaddii nahay. Bal waxa aanu mustaqbalka qorsho ku dari karro, waxaanu qaban karro, qiimaynta wixii la qabtay iyo xaaladoo dhan inaanu indhaindhayno ayaanu u soconnaa. Waxaa looga golleeyay diiwaangelintan in qof walba la aqoonsado oo uu qofku hal cod yeesho, hal cod. Qof kasta oo muwaadini wuxuu xaq u leeyahay inuu codeeyo, inuu wax doorto, in la doorto. Waxa faa'iidooyin badan bay leeyahay diiwaangelintu. Mar dhinaca siyaasadda bay qiimo ku leedahay oo qofka waana la dooranayaa, waxna wuu dooranayaa, codkiisa cidduu doonuu ku ridi karaa, cidduu doonana wuu ku dhisi karaa. Waynu ka gudubnay xilligii aynu qoryaha isu guran jiray, waa horumar. Xilligii aynu odhan jiray muxuu ahayey wax ku qaybsan jiray inaynu ka gudubno weeye reeraha. Waxaynu wax ku qaybsanaynaa cod, waxaynu ku kala cadgoodsanaynaa cod, cod baa la isku tixgelinaya. Waxaan leeyahay dadka deegaankan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmooyinkan aanu marayno, waxaan leenahay si firfircooni leh uga qayb qaata diiwaangelinta, maadaamay faa'iidooyinka badan leedahay.
Waxay kaloo leedahay noloshoo dhan bay la xidhiidhaa. Qofka hadduu isleeyahay dhakhtar tag ama meel lacag ka qaado, waxaas oo dhan kaadhkaasay ku soo ururayaan.
Khadar Maxamed Cakuule iyo Cabdilaahi Cali Suudi, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Shimbiraale, gobolka Sanaag.